الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mahadoo dhan Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey beytkan ka mida buyuudiisa, Jaamic Raxma fii madiinati Burco, caawa habeen Axad soo gelaysa ay tahay 11-kii Rabiicul Awal 1443-ka tirsiga muslimiinta. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey kelmaddan iyo kelmadaha la midkaa ah ee caawa masaajido badan oo Burcaha ka baxaya. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa masaajidkan Masjid Araxma, hadday noqoto culimmada gacanta ku haysa, walaalka Sheekh Mustafe iyo ragga kale ee la shaqeeya. Intaa dabadeed, walaalayaal, waqtiga kooban waxaynu wadaagi doonaa mowduuca uu sheegay ama tilmaamay Sheekh Mustafe ee xuquuq lmustafa calayhi salaatu wassalaam, xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ka hadalka laga hadlayo xuquuqda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa isdareensiin iyo isku baraarujin aynu isku baraarujinayno xuquuqdaas si aynu u gudanno. Kolliba ma wada gudan karno, wax ka mida si aynu u gudanno, iyo in la baraarujiyo dadka laga yaabo inay ku dagtoomeen waxyaabaha qaarkoodu ay moodaan inuu yahay xaq Nebi Moxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam, ama calaamad uga dhiga inay tahay calaamad tusaysa inay rasuulka jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Taa lafteeda in la baraarujiyo waa ka mid ujeeddooyinka kelmaddan loo caqiday, iyadoo dee masaajidka markii horeba khayr kaga soconayay oo shiikhii tafsiirka ka waday aanay ahayn in loo fasaxo ee uu tilmaamo uun kelmad iska caradan ah, laakiin waxaa laga yaabaa inay isidhaahdeen xoogaa ha la tanshiiqiyo oo darsigii soo socday iyo qaabkii u socday in wax kalena dhex gelin ee ha noqdo kelmad iska mukhtasar ah. Insha Allahu tacaala, waqtigii darsiga laga bixi jirayna ma dhaafi doono insha Allahu tacaala. Mowduucan xuquuqda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ummaddiisa uu ku leeyahay wuxuu ka mid yahay cinwaan guud oo muslimiintu ay yaqaanaan, sharciga allana lagu tilmaamay, oo ah aadamaha in xuquuqi saaranta. Qof kasta oo muslim ah, xitaa gaalada dee hadday garanayaan ay ku camalfalayaan, xuquuq baa saaran. Xuquuqdaasi way fara badan tahay. Xaqa ugu horeeya uguna weyney waa xaqa Rabbulcaalamiin, Allah casa wajal, xaqa uu addoommadiisa saaray, xaqaasoo ah inay keligii caabudaan, cid kalena aanay la caabudin. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jin iyo insiba waxaa loo abuuray si loo faro inay cibaadaystaan oo rabbigood ay caabudaan ayaa loo khalqay oo loo abuuray. Xaqa Nebi Moxamed ayaa ku xiga rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xuquuqda uu leeyahayna waa fara badan tahay, waynuna tilmaami doonaa. Waxaa kaloo jira xaqa aadamuhu kugu leeyahay marka rasuulka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, hadday noqoto xaqa waalideynka, labada waalid xaqooda, iyo hadday noqoto xaqa qaraabada, iyo hadday noqoto xaqa asxaabta Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, iyo hadday noqoto xaqa culammadu ay leeyihiin, xaqa jaarku leeyahay. Waa xuquuq aad iyo aad u fara badan. Marka ciwaanka guud ee ah xuquuqda ina saaran qayb ka mida weeyaan. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu ina Allaha qad acطaa kulla dii xaqin xaqahu, mid kasta oo xaq leh xaqiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam xadiiska Salmaan iyo Abidardaa qisadiisa arrinkaa wuu ku caddeeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam in xuquuqa ay saaranta. Haddaba haddaynu si gaara uga waranno xaqa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xaqiisu aad buu u wen yahay.
Mana soo koobi karayno, kelmad koobanna kuma tilmaami karayno, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala in aan canaawiin ahaan, sidii iyadoo ciwaan oo kale ah, inaan u sheego kii aan isdultaagi karayo ee faahfaahin kara, waqtigu saamaxana inaan faahfaahiyo. Xaqa ugu horeeya ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ilmo Nebi Aadam inuu ku leeyahay waa aliimaanu bihi wa tasdiiquhu salawaatu Allah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. In la rumeeyo oo waxa weeyaan warkii uu la yimidna la rumeeyo ee Ilaahay u soo dhiibay, hadalladiisa uu isagu inoo soo gudbiyana ee uu diinta inoogu caddaynayo, ama miduu kitaabka ku sharaxayo ha noqoto ama mid gaara uu inoo sheegayo ha noqotee, in la rumeeyo warka uu inoola yimid, isagana la rumeeyo ayaa xaqa ugu horreeya uu inagu leeyahay. Xaqa noocaasi markaa waxaa soo hoosgelaya qaybo kala duwan baa soo hoosgelaya. Qaybaha waxaa ka mida inuu yahay rasuulu rabbi alcaalamiin. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, anigu waxaan ahay mursal iyo mid la soo diray xaggiina dhammaantii, sidaa ku dheh ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana aayad qur'aana. Waxaa soo gudagelaya markaa in la rumeeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mabcuuth ila aljinni waalinsi kaafatan, jin iyo insiba in Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam loo soo diray. Aayaddaynu iminka akhriyaynay ayaa ka mida ee Ilaahay uu yidhi: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, dhammaantiin ayaa la ii soo kiin diray, wa bucithtu ila alaxmari waalaswad. Iyo xadiiska Bukhaari ku jira ee Abubakar ku saabsanaa ee nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: innii qad qultu yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican faqultum kadabta waqaala Abu Bakrin sadaqt. Dad yahow, waan idiin imid, waxaan idinku yidhi dhammaantiin waa la ii soo kiin diray, waxaad tidhahdeen been baad sheegaysaa, Abuubakarna waa i rumeeyey. Marka waa intaa la rumeeya. Waxaa soo gudagelaya in oo nebiga sala Allahu alay wasalam carab looma soo dirin. Carab wuu ka dhashay, laakiin carab looma soo dirin ee waxaa loo soo diray khalqiga oo dhan baa loo soo diray. Sidaa daraaddeed bay culammadu waxay u qaybiyaan Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam bicadiisii ilaa qiyaami saaca, dhammaan waxa nool, gaal iyo muslim, jin iyo insi, waa ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Ha yeeshee iyagaa qaybsamo, ummatu ijaaba iyo ummatu dacwa ayay u kala qaybsamaanoo. Ummatu ijaaba waa ciddii Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam rumaysay, ama jin ha noqdaan ama insi ha noqdaane. Ummatu dacwana waa kuwa gaalada ah ee jin iyo insi aan nebiga sala Allahu calayh wasalam rumaynin. Waxaa ka mid ah in la rumeeyo Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam khaatamu alambiyaai waarusul inuu yahay, rususha kii lagu soo afmeeray iyo ambiyada inuu yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Ma kana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin baa Ilaahay yidhi. Nebi Moxamed mid idinka idinka mida aabbo uma ah oo raggiinna ah, laakiin waa kii la soo diray, nebiyadana lagu afmeeray oo nebi ka dambeeya aanu jirin. Xadiidu Thawbaan fii saxiixi Muslim, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam: wainahu laa nabiya bacdi, wainahu laa nabiya bacdi. Shaniye aniga nebi iga dambeeyaa ma jiraya baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qodobadaas iyo qodobo kalea waxay soo hoosgelayaan inaynu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin in aynu rumayno, ama aynu diintii uu la yimid inaynu rumayno. Waxaa soo gudagelaya inaad rumaysto Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam diintii lala soo diray inuu dhammaystiray, inaanu waxba ka qarin, inaanu waxba ka tegin, in diin dhammaystiran uu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta Waa maalintii Carafo nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam, weliba waa cashiyatu Carafa, gelinkii dambe Carafa, maalin jimco ah, 10-kii bishii Dilxija, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam bilo koobanba uu sii noolaa ayaa aayaddani soo degtay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Diintii waa la idiin dhammaystiray oo waxa weeye waxba kama dhinna, diintii waa dhammaystirantay. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalintaa maalintii xigtay, cafwan, maalintaa hore sagaalaadkii baa ahayd yowma Carafa, maalintaa maalintii xigtee 7 tobnaad ee yowmu alxaji alakbar, maalintii ciidda, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam iska dhex taagay saxaabadiisa. Waxa uu tilmaamay: "Ayu yowmin hada?" Xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Abi Bakra wa xadiisi Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Maanta waa maalintee buu yidhi. Markaasay: "Allahu wa rasuuluhu aclam." Markaasuu yidhi: "Bishani waa bishee?" Markaasay: "Ilaahay rasuulkiisaa garanaya." Oo beledkanaynu joognaa waa beledkee? Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Waxay moodeen in wax kale uu weydiinayo, ilaan intaba way garanayeenoo magaaladu meeshuna waa beledullaahi alxaraama, waa Mina, waa duleedka Maka, bishuna inay tahay shahru xurum inay tahay way ogaayeen, waxay islahaayeen wax kaluu idin weydiinaya. Nabigu markaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada." Dad yahow, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo xoolihiinnuba korkiinna xaaraan bay ka yihiin, oo inaad isdulmidaan xaaraan bay idinka tahay, sida maalintani ay u tahay maalin xurmale, beledkani u yahay beled xurmale, bishani u tahay bil xurmale. Nebigu sala allah alay slam marka hadalkiisu sii waday wuxuu ku soo gunaanaday: "Alaa hal ballaqt?" Waar diintii laysoo gaadhsi layla soo diray ma idin soo gaadhsiiyey mise idinma soo gaadhsiiy? Way ka markhaati kaceen, waxay na soo gaadhsiisay. "Allaahuma fashhad" baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rabbigiibuu marag gashaday. Qodobka kale ee xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida waxa weeye in lagu daydo nabiga sala allahu calayh wasalam, aliqtidaa'u bihi waitibaacu sunnatihi salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. In nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga la dabagalo, in waddadii uu maray la maro, inaan la garab soconoo waddo kale laga garab jeexan, ee waddadii uu maray in la maro, xuquuqdiisay ka mid tahay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxayna ka mid tahay weliba qodobkaa ka horreeyo gundhig u ah oo ah maxabatuhu salawaatu ullahi wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh. Maadaama aynu Nebi Maxamed ka warramayno calayhi salaatu wasalaam, salliga in la badiyo mar kastaynu soo qaadno waxaynu ka mid yahay mawaatinta uu waajibka yahay, oo haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo hadal qaado inaad ku sallidaa. In la jeclaado iimaankay ka mid tahay, waxaanay ka mid tahay xuquuqda uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa goodi suuraddan laynoogu goodiyey ciqaab iyo cadaab faasiqiin, weliba fisqigu kii gaalnimada weyn ahaa lagu gunaanaday, oo macnaheedu ay tahay haddaad sidaa yeeshaan faasiqiin baa tihi oo shareecadii iyo diintii waad ka murbaxdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aabbayaashiin iyo carruurtiinna iyo walaaladiinna iyo xaasaskiinna iyo xoolihiinna iyo guryihiinna iyo tijaaradiinnu looga kalgacayl badan yahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo jihaadka idin saaran inaad jihaadaan, iska nagaada, iska nagaada. Yani waa tahdiid, wax idinku dhaca waad arki doontaan ayuu macnuhu u dhacaya. Iska nagaada ilaa Ilaahay arrinkiisa uu la yimaado. Markaase aayadda waxaa lagu khatimay: "Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin." Ilaahay duulka faasiqiinta ee shareecada ka murbaxaya daacada Ilaahay kuwaa ma hanuuniyo. Ayadda marka waxaa laga qaadanayaa maqaamka ay joogto jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee la jeclaado, waxaanay taabicu tahay oo daba gashan tahay jacaylka Ilaahay subxaanah wa tacaala la jecel yahay. Saxiixeynka waxaa ku jira Bukhaari iyo Muslim xadiiska Anas ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin." Midkiin iimaan la iman maayo, Allah ku dhaartee, inaanu midkiin rumaynayno, iimaan la imanaynin, ilaa looga kalgacayl bato oo kalgacaylka aniga uu ii qabaa uu ka bato kalgacaylka uu qabo waalidkii iyo waladkiisa iyo ubadkiisa uu qabo iyo dadka oo dhanba. Waa iyadana dee iimaankiibaaba la nafiyeyba, iimaankii ayaaba la nafiyo. Culammaduna dee waxay tilmaamayaan waa kii lagu badbaadayey ee qofku uu kaga badbaadayey ciqaab iyo cadaab uu kaga badbaadayey weeye. Haddaba jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad jeceshahay raadad buu leeyahay. Sideedaba qofku hadduu wax sheegto, sheegashadaasi waxay u baahan tahay in daliil loo keeno iyo calaamado tusaya inay dhab ka tahay iyo inuu iska leeyahay. Ila waxa suuragal qofku afka wuxuu doonu ka odhan karaa, waxaasaan jecelahay ama waxaasaan ahay, qofku da wuu odhan karaayo wax iska sahlan. Laakiin waxaa jira wax lagu mashqiciyo, mashqacana iminka ku eegno kiishka waxaa ku jira nooca uu yahay, mashqac baa jira lagu baado qofku waxaan inay dhab ka tahay oo uurkiisa ay ku jirto jacaylkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo inuu sheegata yahay. Waxaa ka mid a tii aynu tilmaamaynay xaqa nebigana ah calayhi salaatu wasalaam, raadadka jacaylkana ah, aliqtidaa'u binnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga inaad ku dayato, dariiqiisana aad raacdo. Hadda eega walaalayaal, waxaa jira khudbad la yidhaahdo khudbat alxaaja la yidhahdo baa jirta, khudbaddii danta. Waxaa la akhriyaa ama nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam laba qofoo muslima marka la isu guurinayo, nin iyo gabar marka la isu guurinayo. Waad aragteenoo inteennan qofaan xaadirin meel nikaax ka dhacayaa ma jiro. Waxaa la akhriyaa istiftaaxa ina alxamda lilaahi naxmaduhu ila aakhirihi. Waxaa kaloo la akhriyaa marka khudbadda jimce la akhriyayo. Waxaa kaloo la akhriyaa marka la iftitaaxayo ama muxaadaro aad gelayso ama aad dan kale loonayso inaad ka hadasho ayaa lagu furfurtaa. Maxaa ku jira marka? Ina khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Hanuun iyo ariiq la maro waxaa ugu khayr badan hadyiga iyo ariiqa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuur iyo arrimana waxaa ugu shar badan waxyaabaha la soo darriyey ee aan Nebi Maxamed ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Bal intaa faraqa ku guntada, waxaa ugu shar badan arrimaha wixii la soo darriyey ee aan Nebi Maxamed ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam, maadaama aynu soo tilmaamnay diinta inuu dhammaystiray oo aanu waxba ka tegin, innaga waxaa markaa inala gudboon, xaqna Nebi Maxamed inoogu leeyahay, jacaylkana calaamadu ah aynu sheeganayno, inaynu isaga dabagalno nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynaan dhinacna aynaan uga leexan. Bal dabagalka Nebi Maxamed la dabagelayo ee aan laga garab jeexanaynin, Qur'aanka kariimka ay wuxuu ku tilmaamay inay tahay waddada Ilaahay kugu jeclaanayo, adiguna jacaylkaaga calaamadu noqonaysa. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaa Allah leeyahay, Nebi Maxamedow sala allah alay wasalam, waxaad ku tidhaahdaa haddaad tihiin qaar Allah jecel, haddaad tihiin qaar Allah jecel subxaanahu wa tacaala oo arrinkaasi dhab idinka yahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca.
Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam aniga isoo raaca buu leeyay. Oo haddaanu ku soo raacno maxaa dhacaya? Dee xagga hore faa'iida laga helayoo calaamad bay u noqotay inaad Ilaahay jeceshahay oo ay runkaa tahay. Faa'iido kalena, yuxbibkum Allah, haddaad isoo raacdaan Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa xuquuqda ugu waaweyn, bal ee la odhan karayo waa ummahaat alxuquuq, xuquuqda saldhigga ugu weyn ee ay ku fadhido xuquuqda Nebi Maxamed sala allahu alay slam iyo gudashadiisu waa ku dayashada aad ku dayato, raacitaanka aad raacdo, adeecitaanka aad adeecdo. Walidaalika dadkii ugu mudnaa ee Nebi Maxamed jeclaaday calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn asxaabu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh waradia allahu canhu. Aad bay u jeclaadeen, nafahooday ka jeclaadeen, aabbayaashood bay dileen markay Nebi Maxamed ka hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, walaaladood bay dileen markay Nebi Maxamed ka hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Kamay sabri jirin aragtida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Naf iyo maal waxay jeclaysan jireen in nafahoodu tagaan oo naftoodu ay dhimato, nebigana sala allah alay slam aanay qodaxi mudin. Dhowr qisaynu ka soo qaadanayna. Khubayb radia allahu tacaala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, gaaladii Quraysheed baa soo qafaalatay. Qisada mashhuurka ah ee raggii asxaabta ka mid ahaa ay nimankii ku ballan fureen, kadibna Qurayshay ka iibiyeen. Quraysh markaa raggay qabsatay Khubayb baa ka mid ahaa, Ibnu Cadiy radia allahu tacala canhu. Kadibna waxay damceen inay ugu aargudaan raggii Beder laga laayay. Way soo istaajiyeenoo maxfal bay keeneen ay wada daawanayaan. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, Khubaybow, ma jeclaan lahayd in maanta Muxamed, rasuulka u jeeda calayhi salaatu wasalaam, goobta la keeno adigana lagu sii daayo, ilaa adigu waxba maad galabsanee? Muxuu ku jawaabay? Wallaahi iska daa in la keenee, inay qodaxi muddo si aan u badbaado ayaana jeclay. Marka naftiisani inay baxdo haddii la dooransiiyo iyo Nebi Maxamed qodaxi muddo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dooranayay in naftiisu baxdo. Waa kaa jacaylka runta ah. Abubakar radia allahu tacaala canhu oo saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam ugu fadliga badnaa, qisadiisii iyadana waad garanaysaan mashhuurka ahayd, markii ay hijroodeen ee isaga iyo rasuulku sala allahu calayh wasalam habeen madow Maka ka baxeen, Qurayshina ay raadinayso, ay ku tala galeen inay qoorta ka gooyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. God yar oo koonfur kaga beegan Maka oo Qaaru Thawr la yidhaahdo ayay ku dhunteen. Godkii markay yimaadeen ayaa Abubakar radia allahu tacaala canhu jacayluu nebiga jecel yahay daraaddii wuxuu yidhi, anaa horta soo baadhayo, isug rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Godkii buu galay, wuu soo eegay. Godadka waxaynu naqaanaa badanaaba waxay hoy u yihiin bahalladaa hoose. Godkii buu soo eegay, waxba uu ka waayey. Wuxuu ku arkay saddex god, godad yaryar ayuu ku arkay. Maruu soo jeexay godadkii mid buu ku gufeeyey, labadii kaluu waxba u waayey. Nebigu ku yidhi soo gal calayhi salaatu wasalaam. Labadiisii ligood ayuu labadii god ku awday oo ku afwaajay si aan wax uga soo bixin nebiga waxyeelo calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa maba arkaba, wuxuu arkaa nafta Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo galay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, dhabtiisuu ku seexday, dhabtii Abubakar. Wax yar ka bacdi ayaa godadkii uu cagta ku hayay ayaa bahallaha ku jiray way qaniineen. Isma dhaqaajin. Muxuu isu dhaqaajin waayey? Nebiguu diidaya calayhi salaatu wasalaam inuu hurdada ka toosiyo. Allahu akbar. Yacnii jacaylka uu jecel yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala doortay in bahalkaa cunaya uu u sabro iyo in nebigu baraarugo calayhi salaatu wasalaam. Bartiibuu ku sabray.
Kadibna askaysadkii uu adkaysanayey baa oohini ka timid, ilmadii ka qubatay ayaa wejiga nabiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu baraarugay calayhi salaatu wasalaam. Mise Abubakar oo ilmaynaya, maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Bahalla ay qaniinay buu yidhi. Nabigu sal slam meeshii buu ugu tufay, waxa weeye biririx bay u noqotay. Waxaynu uga soconnaa, bal idinku sawirta walaalayaal, jacaylka uu Abubakar u qabay nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam halkaasaa laga dheehanaya. Dhib oo dhan bay nebiga sal ly slam ka difaacayeen. Talxa ibni Cubaydillaah Attaymi radia allahu tacaala canhu, oo ka mid ah alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey, gacmihiisu waxay ku qallaleen oo waxa weeyaan ay noqdeen gacan aan shaqaynayn siduu maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam seefaha uga difaacay oo gacantiisa ugu dhigay ayay calaamaystay. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaba jacaylkoodaasi wuxuu geyaysiiyey ama raad u ahaa in aanay tallaabo qaadi jirin ilaa Nebi Muxamed mid u qaada mooyaane. Wixii uu sameeyena way u degdegi jireen. Xitaa waxay u degdegi jireen sidaynu maanta inagu naqaano may ahayn. Marka la yidhahdo waxaa samee, ma faral baa mise waa sunne, waxaa cidba isma weydiin jirinba, curfigaasi mama jirinba. Wixii Nebi Muxamed sameeyo ayay ka daba samayn jireen, radia allahu tacala canhum wa ardaahum. Xitaa shaygaa uu samaynayo yaanay fahminbe. Maalin maalmaha ka mida, xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, nabigaa salaad tujiyey saxaabada sala allahu calayh wasalam, weliba isagoo kaba gashan ayuu kabihii ku tujiyey oo aanu iska bixin. Saxaabaduna kabahoodii iyaguna daysteen, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha uu tallaabo dhiga ayay ka daba dhigi jireen. Salaadii isagoo ku jira ayuu kabihii iska bixiyo, dhinac iska dhigay nebigu sala allahu calayh wasalam. Iyaguna iyagoo salaaddii ku jira bay kabihii iska wada bixiyeen. Markii uu salaadda ka baxay ee uu arkay nebigu sala allah alay slam inay kabayaashoodu iska wada bixiyeen, ayuu ku yidhi, maxaad sidaa u samayseen? Markaasuu yidhi, markaasay yidhaahdeen, waxaanu aragnay rasuulkii Alla adoo iska bixiyey, sidaa daraaddeed baa anaguna isaga bixinay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, anigu waxaan isaga bixiyey malaku Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay kabuhu inay najaaso leeyihiin, sidaasaan isaga bixiyey. Ee idinku kabihiina iskaga tukada haddaanay najaaso lahayn. Waxaynu uga soconnaa ficil aanay garanaynin ujeeddada loo sameeyey ayay ka daba samaynayeen nabiga sala allahu calayh wala alihi wasalam. Waxaa ka sii caddayn badan xadiiska Jaabir radia allahu tacala canhu fii saxiixi Muslim. Wuxuu leeyahay Jaabir, nebigu wuxuu iclaamiyey calayhi salaatu wasalaam inuu xajayo, waa sanadkii 10aad ee nebigu sala allah alay slam uu Madiine joogay. Dadkii tuulooyinkaa degganaayoo dhan ayaa soo wada yaacay oo mid waliba wuxuu doonayey in nebiga sala allahu alay wasalam uu la xajo si uu waxa weeyaan ugu daydo oo uu uga qaato qaabka loo xajayo. Jaabir baa markaa sifaynaya, wuxuu leeyahay, warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna adhurina wa calayhi yanzilu lwaxy, fama min shayin camilahu ila waqad camilna. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa xajkaa nala socday, waxyiguna waa ku soo degayey, wixii uu sameeyena waa ka daba samaynayna, mabanaa weydiinaynba. Ablaq min dalik, xadiiska saxiixeynka ku jira ee xadiis Ibni Cumar wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam fardi dahab buu xidhay. Waa intaan loo sheegin ama loo waxyoonin in ragga uu xaaraan ka yahay dahab inay xidhaan. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam fargalkiibu intuu soo bixiyey buu tuuray. Saxaabada wixii fargal gashanaa mid walba uu soo bixiy, isna wuu tuuray. Waa shiddat alitibaac walta'asi. Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu caan ku ahaa siduu nebiga ugu dayanayay calayhi salaatu wasalaam.
Xitaa meelihii ay safarka mareen, meel kastoo nebigu istaagay oo uu ku xaajo gutay, wakhtiyadii dambe hadduu meeshii soo maro halkaasuu eegan jiray, halkaasuu ka gaadhay, siduu nebiga ugu dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka suwarka iyo qaababka ay nebiga u jeclaayeen aad iyo aad buu u fara badnaa. Waxaa ka mid ahaa xitaa inay weysadiisa markuu weysaysto biyaha ka soo hadha, weelkii uu ka weysaystay biyaha ka soo hadha, ama biyaha jirkiisa markuu ku weysaysto ka soo daadaata ayay isku dili jireen. Xadiiska Wahb ibnu Cabdillaahi Abu Juxayfa, Wahb Alkhayr, fi saxiixayn wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu weysaystay, kadibna weysadiiyo weel lagu sido biyihii ku weysaystay in Bilaal soo qaaday, deedna saxaabadii ay isku wada qabsadeen, mid dulduul ka soo gaadha, mid darsada, mid isku masaxa. Kulla haada waa aathaarta jacaylkay Nabi Maxamed jeclaayeen. Haddaba jacaylkaa ay jeclaayeen jacayl afka keliya amuu ahayn, jacayl caatifadeed muu ahayn, ee wuxuu ahaa jacayl gaadhsiiyey inay nebiga dabagalaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku daydaan, oo ay ka dheeraadaan inay ibtidaac la yimaadaan. Waxaanu nebigu fasixin calayhi salaatu wasalaam inay ugu dhowaadaan. Sideedaba shahaadateynka layna faray khulaasadeedu waxa weeye an laa nacbuda ila Allah, inaynaan Ilaahay mooye cid kale caabudin, wa an laa nacbuda ila bima sharaca cala lisaani rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, iyo inaynaan ku caabudin wax laynoo sharciyeeyey calaa lisaani Muxamed calayhi salaatu wasalaam laynoogu sharciyeeyey mooyaane. Marka inaad Ilaahay ku caabuddo waxaa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam aanu la iman wuxuu noqonayaa ibtidaac. Hadduu ibtidaac noqdo wuxuu ka hor imanayaa jacaylkii aad sheeganaysaad lahayd Nabi Maxamed baan jecelaya calayhi salaatu wasalaam. Ma kulmi karaan, waan jecelahay, haddana wixii waan khilaafayaayo waxaanu la iman baan la imanayaa, ma kulmi karaan. Inaanay kulmi karin waxaa u daliil ah daacada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo horjeeda macsiya. Arrintu waa laba un: daacatuhu fiima amar iyo wixii inaad ku adeecdo wixii uu ka tegay ama reebay inaad ka tagto. Marka qismadu waa hinaa, ama daacaad la imanaysaa ama macsiyaad la imanaysaa. Daaca marka waxaa noqonaya wixii uu ku faray ama uu sameeyey ama uu qiray oo inta hoos agtiisa lagu sameeyey uu qiray, daacay noqonaysaa. Daacaduna culammadu waxay tilmaameen sida Imaam Axmed 33 mowdic in Ilaahay ku faray ama ku tilmaamay adeecitaanka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Alaajuri wuxuu isagu tilmaamaa 39, Ibnu Taymiyana saasi la mida, laakiin Imaam Axmed isagu wuxuu naskareeyaa 33 inay tahay oo taacada Nebi Maxamed layna amray. Mar layna farayo qul atiicu allaha wa atiicu rasuul, mar laynoo sheegayo hanuunku inuu inaga xidhan yahay wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad Nebi Maxamed adeecdaan waad hanuunaysaan, wagayra dalika aayaadka faraha badan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiiska fii saxiixi Albukhaari, xadiiska Abi Hurayra, waxa uu tilmaamay kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba, ummadayda oo dhani jannaday gelaysaa ka diida mooyaane. Deedna waa la weydiiye yaa diidayaa? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ka anigay adeeca jannaduu galay, ka i caasiyaana wuu diiday, jannadiibuu ka gacmo taagtay. Xadiiska kale ee isaguna sheikhaynka ee Abi Hurayra uu warinayo, Man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Ka anigay adeeca Ilaahay buu adeecay, ka anigay caasiyaan Ilaahay buu caasiyey. Marka shay kastoo haddaba aad Nebi Muxamed ku khilaaftay oo ama wixii uu ku faray oo aad samayn weydo, ama waxaanu ku farin oo aad la timaado diin ka dhigato, cisyaankay soo gudagelaysaa. Idan ibtidaacu wuxuu ka soo hor jeedaa in bidca lala yimaado. Bidcana waxaa looga jeedaa waxaan Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam diintiisa ka mid ahayn inaad Ilaahay ugu dhowaato, aad taaca ka dhigato. Walidaalika baa xadiiska shaykhaynka Caaisha radia allahu tacala canha waxay leedahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka amarkayaga iyo diintayada ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa shay lagu celinayo. Isla xadiiskaasoo Muslim si kale u wariyey: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka shaqeeya shaqo, shaqadaasoo aan diintayada ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Marka ibtidaacaasi haddaba gunaanadka aan doonayo intaanan qeybta dambe ee kelmadda u gelin, ibtidaaca aynu sheegayno ee ah in Nebi Moxamed sala allah alay wasalam diintiisii waxaan ka mid ahayn Ilaahay loogu dhowaadaa, waxay ka hor imanaysaa sheegashada aad sheeganaysaa leeda waa jecelahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma kulmi kara. Inaanay kulmi karin haddaynu tilmaamno, Cabdullaahi ibn Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas, sida alimaamu Daarimi sunankiisa uu muqadimada sunankiisa uu ku warinayo, ayaa wuxuu u yimid masjidu Kuufa, magaalooyinka Ciraaq magaalo ka midoo Kuufa la yidhaahdo, masaajid ku yaalla jaamicu Kuufa, niman dhex fadhiya. Bal qisada, walaalayaal, aada u dhuuxa. Niman dhex fadhiya oo kooxa kooxa u fadhiya ama xilqad xilqad u fadhiya, sida marka casharada la dhiganayo goobaabinta inta xalqada loo sameeyo oo kale u fadhiyey. Nin baa marka dhex taagan, wuxuu leeyahay: 100 jeer subxaana Allah dhaha. Markaasay dhammaantood subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Markay dhammeeyeen buu odhanayaa: 100 jeer laa ilaaha ila Allah dhaha. Markaasay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markay dhameeyeen buu odhanaya: 100 jeer Allahu akbar dhaha. Wahaakada. Abuu Muusa intuu sidaa u eegay ayuu iskaga tegey. Wuxuu u tegay Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa, oo isna saxaabi ahaa. Wuxuu ku yidhi: maanta wax cajaba baan soo arkay. Haddaba hadalkiisa ayaga, wax lala yaabaa soo arkay buu yidhi. Muxuu soo arkay? Dad subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wama subxaana Allah baa yaab keentay. Waa meesha dad badan marka la yidhaahdo war bidaca iska daaya, ayay meelaan loo jooginba isku qaadaan, meelaan looga fadhiyinba ayay hadalkii ula kacaan. Abu Muusa Alashcari wuxuu la yaabay qoladaas, wax la yaab laa soo arkay buu maanta. Oo maxaad aragtay? Waxaan soo arkay niman sidaas, iyo qisadii buu uga sheekeeyey. Markaasuu ku yidhi: oo maxaad u maagi weydayoo u inkiri weyday waxaanay samaynayaan? Deedna wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay inaan kula tashado. Ina mari buu yidhi. Masaajidkii bay u soo galeen. Su'aal buu weydiiyey markaa Ibni Mascuud: war waxaanaad samaynaysaa waa maxay buu ku yidhi. Waaya yani cibra ku jirta, cibra ayaa ku jirta. Waxay yidhahdeen: maa aradnaa ila alkhayr ya saaxiba rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Kii rasuulka la saaxiibayow calayhi salaatu wasalaam, khayr mooye wax kale maanaan samaynin, khayr mooye wax kale maanaan doonaynin. Waana run oo qalbigooda waxaa laga yaabaa meesha fadhiyaanoo goob cibaadee wanaag iyo khayr inay doonayeen baa suuragal ah. Wuxuu ku yidhi hadal noqday halbeeg iyo qaacido noqday buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: wa kam min muriidin alkhayra lam yusiibah. Alla fara badanaa oo fara badanaa mid khayr doonoo khayrkii isagu isa seegee. Haa, Marka khayr baan doonayaa keliya kuma filla, waayo waxa fara badan in badan oo khayr doonoo ay khayrkii isla yihiin, khayrkay isla yihiinoo khayrkiina goonni uu yahay, isagiina goonni u yahay. Laba tog bay kala fadhiyaan. Isaguna wuxuu isleeyahay jannaad u shaqaysanaysaa, jannadiina waa garab marsan yahay. Markaasuu weliba hadalkii ku sii adkeeye, wuxuu yidhi: laba midkood baa tihiin, laba midkood baa tihiin aan mid saddexaad lahayn. Ama waxaad sheeganaysaan inaad ku sugan tihiin hanuun ka wanaagsan hanuunkii iyo ariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo meeshaan u jeedno hanuun ka fiican hanuunkii Nebi Moxamed ayaad sheeganaysaan. Hadda ficilka hoose wuxuu ku xukumay oo ka qaatay inay ka dhalanayso in ay sheeganayaan Nebi Moxamed inay ka fiican yihiin calayhi salaatu wasalaam. Sideebaad markaa qofaad ka fiican tahay u jeclaan kartaaba? Qofaad ka fiicanta oo aad iska bidayso mama jeclaanaysa. Marka haddamay odhan iyagu, laakiin wuxuu yihi ficilkaa aad samaynaysaan laba midkood weeye: ama waxaad sheeganaysaan inaad ku sugan tihiin hanuun ka fiican hanuunkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama albaab baadi baad furaysaan, albaab baadi ayaad furaysaan. Ta hore hadday yidhaahdaan way gaaloobayaan, oo qofku hadduu yidhaahdo Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam anaa ka dariiq fiican oo ka hadyi fiican, waaba kufri. Haddaba waa ta kale weeye markaa, oo ah albaab baadi ayaad furaysaan buu yidhi, albaab baadi ayaad furaysaan. Sidii baanay noqotayoo ragga xadiiska warinaya nin ka mida wuxuu yidhi qoladii maalintaas sidaa uu ku yidhi mucdamkoodii iyo majooritigoodu waxay ahaayeen kuwii khawaarijta la socday ee Caliy bni Abi Taalib la dagaalamayey yowmu Nahrawaan, goobtii Nahrawaanee laysku helay ee Caliy bni Abi Taalib iyo ciidankiisa iyo khawaarijtii ay isku heleen. Maalintaas ayay raggii ka bilaabay subxaana Allah dhexa ka bilaabay ee ay la fududaatay Nebi Moxamed dariiqiisa inay khilaafaan calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dambeeyeen inay hub u soo qaataan Caliy bni Abi Taalib oo la dagaalamaan. Idan walaalayaal, halbeeg iyo miqyaasku ma aha inaad waxaad doonto samayso jacaylka aad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, ee waa inaad tallaabada meeshu dhigay aad dhigto. Walihaada hadalka aadka u qiimaha badan ee imaamu ahli sunna Moxamed ibnu Idriis Ashaafici raximah llah laga soo naqliyey, waxa uu tilmaamay: calayna an natabica sunana rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam tarkan wa ficlan. Waxaana saaran inaynu dabagalno dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam xagga samaynta iyo xagga ka tegista. Wixii uu sameeyey inaynu samayno ayaa sunno ah, wixii uu ka tegayna inaynu ka tagno ayaa sunno ah. Ka tegitaanka ayaa sunno ah, ka tegitaanka ayaa sunno ah. Idan nimankaas biikhtisaar waxaynu leenahay waxay ku dambaabeen subxaana Allah kumay dambaabine, qaabka ay subxaana Allah u samaynayaan bay ku dambaabeen oo albaab dalaalo ay ku fureen. Waana meesha dadku badan ay isku khaldaan, oo marka la yidhaahdo sida aad nebiga ugu sallinayso sax ma aha, goobtaa aad kaga sallinaysaana sax ma aha, ay intuu boodin yahay ma salligaa la diidanya? Maya, salliga lama diidanee, qaabka xune aad ugu sallinaysaa la diiday ee aan sharcigu kuu fasixin ayaa lagu diidanya. Oo kuwaas hadday maalintaa odhan lahaayeen oo ma subxaana Allahi baa laysku qabsaday maanta, war subxaana Allaahi layskuma qabsanee, qar kale ha u boodine, qaabka aad subxaana Allaahi u leedahay baa laguu diiday oo aada fasaxu haysan. Haddaba walaalayaal, dariiqaa ah in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga garab jeexdo oo la garab maro inay badnaan doonto rasuulku aynooga sii digay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka dhufan doono waddooyin aan waddadii Nebi Moxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam inay fara badan doonto wuu inoo sii sheegay, dawadana wuu inoo raaciyey. Xadiiska Cirbaad ibnu Saariya ee Tirmidi iyo Abi Daawuud ay soo saareen, wuxuu leeyahay Cirbaad radia allahu tacaala canhu, rasuulkaa la wacdiyey salaad subax Calayhi salaatu wasalaam wacdi aad iyo aad u xeel dheer oo quluubtuna la gilgilatay, indhuhuna ay ilmeeyeen ayuuna wacdiyey. Dabadeedna waxaanu ku nidhi: Rasuulkii Allow, calayhi salaatu wasalaam, waanadaada saaka waxaaba la moodaa mid sagootiso aad naga tegaysee, bal noo dardaaran. Dardaaran qiimo badan buu siiyey markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: Uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal walsamci waltaaca, wain cabdun xabashi aw wain kaana cabdan xabashiyan. Waxaan idiin dardaarmayaa alla ka cabsi iyo ismaqal iyo is-adeecitaan aad madaxda adeecdaan, ka idin xukumaya xabashiba ha ahaadee. Wuxuu raaciyey nabigu markaa sala allahu calayh wasalam: wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ka idinka idinka midee sii noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Waa cudurkii, cudur baa laynoo sheegay, dawadii meeda haddaba? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Korkiinna ha ahaato sunnadayda, waddadayda qabsada iyo waddada khulafada aniga iga dambeeya, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu tacala canhum ajmaciin. Weliba gows dambeedka ku qabsado, xejista, waayo sida salafku yidhaahdaan: assunnatu mithlu safiinati Nuux, man rakibaha najaa waman takhallafa canha halak. Sunnada nebigu sala alla alay slam waxay ka dhigan tahay doontii Nebi Nuux, qofka u soo baxee soo raaca wuu badbaadaa, kii ka hadaana wuu halaagsamaa. Markaasuu haddana nebigu sala allahu calayh wasalam mar labaad inoo sii digay: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Idinka iyo waxyaabaha la soo dariyo ee dariiqayda iyo sunnadayda aan waafaqsanayn ayaan idinka digaya. Fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaalah. Wax kasta oo la soo dariyaa, noocuu doonaba ha noqdee, waa bidco. Wax kasta oo bidco ahina waa dalaal iyo lunsanaan weeye. Haddaba walaalayaal, dadka khilaafaya sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam way fara badan yihiin. Bishan aynu nool naha, bishan aynu ku jirnay Rabiicu Lawal, waxaa jira bidco soo noqnoqoto sanad walba ay cidi weynayso oo u dabaaldegto. Waa bidcada loo yaqaano bidcatu almawlid ama mawliidka innagu aynu naqaano. Bidcadaasi khulaasadeedu waxa weeye, dadka samaynayaa waxay sheeganayaan Nebi Maxamed baanu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Waa marka labaadee, jacaylka aanu jecelnahay daraaddii ayaanu maalintuu dhashay ayaanu u dabaaldegaynaayo farxaynaa. Jacaylka aanu Nebi Maxamed jecelnahay daraaddii ayaanu waxaanu u dabaaldegaynaayo farxad muujinaynaa maalintii uu dhashay. Arrinkaasi haddaba markaynu kaba tagnaba, habeennadaa waxa la sameeyo oo munkaraad badani ku jira, waxa la akhriyo oo mukhaalafaad fara badani ku jiraan, darajo kastaba ha yeelatee, marka taa laga tagaba, isu imaatinkaa laysu yimaado ee la yidhaahdo waanu farxaynaa maalintii Nebi Moxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam baanu farxaynaa oo sidaa samaynaynaa, intaynaan meel kaleba u boodin, intaynaan qar kaleba isku qaadin, intii aynu ka soo hadalnay markii dhoweyd aynu u bandhignay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ugu horaynba maalinta uu dhashay waxaynu garanaynaa, sanadka waynu naqaanaa, bishana waynu naqaanaa oo culammadu iskuma khilaafin. Khilaaf daciifa baa jiro bisha gelinaya. Maalintu inay Isniin ahaydna axaadiis saxiixaba ku timid, laakiin bishu inay 12 ahayd khilaaf shadiida baa ka taagan. Horta marka hore su-aasha koowaad, intaada meel kaleba u teginba, inuu 12-kii Rabiicul Awal dhashay horta bal sug.
Taasi waa qodob. Mana sugi kartid qodob culammadu ay isla wada ogol yihiin inuu 12-ka yahay, laa yuujad. Taa ka gama. Haddii aynu nidhaahno kaba soo qaadba, aynu nidhaahno kamaba soo qaadba inuu 12-kii dhashay, waxay su-aashu tahay: Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma ina faray oo ma inaga doonay in aynu maalintaas Isniinta ee 12-ka Rabiicul Awal ah inaynu isu soo baxno oo aynu anaashiid iyo gabayo iyo geeraaro aynu habeenkaa ku soo jeedno, maalintiina allabari aynu dhigno? Ma ina faray? Hada laa yuujad biitifaaqi ahli ilcilm, biitifaaqi ahli ilcilmi salafan wa khalafan. Culammada markaynu leenahay waa culimmada waaweynee cilmigooda iyo qowlkooda la tixgeliyo. Hada laa yuujad. Su-aasha labaad, ma sameeyey maalintuu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam? 23 sannadood iyo bilo ayuu rasuul iyo nebi ahaa intaan la oofsan. Sanad ka mida ma sameeyey? Wa hada laa yuujad biitifaaqi ahli ilcilm. Cid sheegi karta oo odhan karaysa sanadkaas ayuu isugu yeedhay saxaabaduu yidhi maanta waa maalintii aad dhashay? Hadda saxaabadu waa kuwaynu ka warramayno jacaylka ay u qabeen, maalinna isuguma yeedhin oo ma odhan kaalay ila xafladaysta, maalinteedii baan u dabaaldegaya. Laa yuujad. Ka gamac. Qodobka saddexaad, afartii la inagu yidhi iyaga qabsada dariiqooda ee afarta ugu fadliga badanaa saxaabada mid ka midi ma sameeyey? Isku soo xooriyo 40, 30 sannadood bay ka dambeeyeen, ninbay gooraa dhinteen. Waxaa ugu geeri dambeeyey Cali bin Abi Taalib oo sanadkii 40aad, yacni markuu 30 sannadood sii mootanaa nebigu sal alla alay salam, Cali waxa weeyaan ayaa la oofsaday. 30-kaas sannadood waana hadda adeerkii, waana asxaabtiisii, maalin qura, sanad qura ma samayn. Saxaabadii kale haddaba iyagu laftoodu ma sameeyey? May, iyaguna ma samayn. Laa yuujad. Bale culimmadu waxay isla ogol yihiin xilligay bilaabantay waxaa mawliidka lagu sheegayaa. Qole waxay yidhahdeen qarnigii lixaad buu bilaabmay, qarnigii lixaad buu bilaabmay. Qolana waxay yidhahdeen may, qarnigii toddobaad ayuu bilaabmay. Yani maxaa looga jeedaa? Yacni nebigu sala allahu calayh wasalam 6 qarni iyo dheeraad markuu sii noqonaa kadib ayaa waxaa la keenay. Marka maxaynu ka qaadanaynaa? Bal idinku xadiiskii unu celiya: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu. Shay aan ka mid ahayn qofkii ku soo daraa waxa weeyaan waa lagu celinayaa. A'immadii waaweyneyd, alimaamu Abu Xaniifa ma sameeyey? Maya, ma samayn. Imaamu Shaafici ma sameeyey? Maya, ma samayn. Imaamu Maalik ma sameeyey? Maya, ma samayn. Axmed ma sameeyey? Maya, ma samayn. Waayo xafladuhu waxay ka mid yihiin ama shacaa'irta daahirka ahi waxa loo yaqaano naqlu lkaafa can ilkaafa. Iminka adaanka oo kale in sidaa loo adimo ummadda way kala naqlisay. Axaadiista ku soo aroortay waa axaadiis kooban, laakiin kayfiyaddaasi ummadda jiilba jiil buu ka soo naqlinayay, jiilba jiil buu ka soo naqlinayay. Aynu dhigannaa oo ka shamsi ah dagaalkii Badar, qaabku nabigu u galay calayhi salaatu wasalaam, ee saxaabadu intii ku dhimatay. Intaana dagaalka Beder sanad buu dhacay, sanad buu dhacay.
Maalmo kooban buu dhacay gebigeedaba marka la isku soo tiriyo maalintii uu baxay iyo maalintuu ka soo noqday waa maalin kooban, haddana inagama gedmado, sideedii baynu u haynaa. Amaa mawliidka intaa aynu sheegnay midna laguma sheegin. Idan biikhtisaar waxaynu odhanaynaa ama aynu leenahay, walaalayaal, arrinkaasi waa bidca munkara ah. Waqti uma hayno waxyaabaha ay istuseen ama la isugu beegbeegay ee la daliishaday oo daliil lama odhan karee iska shubuhaad ah, oo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, aayaddaas waxyaabaha ay meeshay wax ka ursadaan bay ka mid tahay. Laakiin waxaa ku filan waar haddii ay sidaa tahay oo aayaddu ayna fartay inaynu faraxno oo raxmadda Ilaahay ku faraxno oo raxmaddiina aad ku fasirteen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, war maxaa loo la'yahay Nebi Moxamed oo xafladaystay calayhi salaatu wasalaam? Inuu Qur-aanku inoo fasirayay, ama qowl buu inoogu fasiraa ama ficil buu inoogu fasiraa. Maxaa loo la'yahay iyadaynu ognahay tafsiirkaana saarayaa tafsiir qaldan inuu yahay, tafsiirka saxda ah ee siyaaqa aayaadka tusayaana uu yahay waxa weeye Qur-aanka iyo raxmadda laynoo sheegaya. Shakino kuma jiro Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu raxmad yahay, laakiin siyaaqa aayaddu waa naxariis. Haddiiba lagu fasiro inuu Nebi Moxamed yahayna calayhi salaatu wasalaam, meeday ma waxaynu odhanaynaa raxmaddaas marna kumuu farxin Nebigu sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisuna marnaba kumay farxinoo innagaa marka maanta wixii ay ka gaboodfaleen ee ay ka gaabiyeen ayaynu inagu la imanayna. Ma odhan karnaa sidaa? Acuudu billaah sidaa inaynu nidhaahno, acuudu billaah inaynu Nebi Moxamed sala allah alay slam ku ganno shareecadii wax ka midaanu ku camalfalin oo laga doonayo inuu ku camalfalo ayuu ka gaabiyey. Walidaalika ayaa Imaamu Malik raximah allahu tacala hadalladiisa waxaa ka mid ah qofka bidco la yimaada, waxa Nebi Moxamed samayn ama sharciyey qofka la yimaada isagoo moodaya waxaasi wax fiican inay yihiin, wuxuu ka dhigan yahay inuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintii wuu khiyaameeyey. Marka anigaa maanta wixii uu khiyaameeyey anigaa ka daba tegayoo saxaya ayuu ka dhigan yahay. Afkaba yaan ka odhanee, odhaahdaasi afkiisana yaanay ka soo bixine, xaaladiisa sidaas, sababtoo ah diin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naaqisoo uu ka tegay maba jirtaba. Marka khulaasada iyo su-aasha la weydiinayo dadka noocaasay ku fitnoobay bidcada, su-aalaha kooban ee aan hadal badanba u baahnay waxa weeye in la yidhaahdo in la xafladaysto mawliid la dhigtaa ma cibaada mise waa macsiya? Bal su-aalahaas waad arki doontaanoo ama magaaladeena inaad ku arki doontaan ama meelo kale. Bal su-aalahaadu weydii, waxaad tidhaahdaa waxaan iskaba kaalay, ma cibaada mise cibaado ma aha oo waa macsiya? Hadduu ku yidhaahdo waa cibaado oo Ilaahay baa loogu dhowaanaya, Nebi Maxamed loogu dhowaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maya, ma heli karayo. Hadduu yidhahdo haa, bal ii keen baa ku filan, halkeebay ku taallaa? Hadduu yidhaahdo may, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadadaa ma gudan, saxaabadiisa bal ka waran? Maya, saxaabaduna ma gudan. Markaa ma cibaado aan Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam ina farin, isla markaana aanu gudan, saxaabadiisuna aanay gudan oo dib ka timid baa jirta? Dee hadduu inuu qofku muslima yahay, xaqdoonna yahay, halkaa markuu marayo wuu joogsanaya. Ta kalena dee lama odhan karo waa macsiyo, maba odhan karaba, Ilaahay baan caasinayaa maba odhan karee. Waxa u dhuubatay ama loo dhuubay oo loogu sheegay inay cibaado tahay. Marka cibaado aan Nebi Moxamed fasax aynaan uga haysan calayhi salaatu wasalaam, cibaado inoo noqon mayso. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu.
Mawliidka waxaanu uga tegaynaa xaqiijin aanu xaqiijinayno jacaylka aanu Nebi Moxamed jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka aanu jecelnahay ayay keensanayaa inaanu ka tagno wixii uu ka tegey, inaanu ka tagno wixii uu ka tegey. Jacaylka aanu jecelnahay ayaa keensanaya. Haddii uu samayn lahaa, wallaahi waanu samayn lahaa. Sida aan Ilaahay noo waafajiyey daacooyinka kalena ayaanu tanna u samayn lahay, culays lagumay haysan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa waqtigii aynu ugu talagallay wuu dhammaaday. Maqsuudka kelmadduna may ahayn in waqti badan la geliyo shubuhaadkaas in laga jawaabo, ee waxay ahayd in la caddeeyo wax ka mida xuquuqda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo calaamadaha iyo raadadka lagu garanayo, si qofku markaa uu isugu miisaamo oo isu weydiiyo: wartalow horta adigu rasuulka ma jeceshahay calayhi salaatu wasalaam? Haa, hadduu is yidhaahdo, wallaahi qalbigayga wax aqoon la'aan ii geysan mooye, qalbigayga jacayl baan waa jecelahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddaba waxaa suuragal ah adigoo isla waad jeceshahay inaad necbaatee, iska sax oo calaamadaha la doonayo aad iska baadhaysaa ha noqoto calaamadaha aynu sheegnay wax ka mida oo ay ugu muhiimsan tahay inaad isaga dabagasho, wixii uu la yimidna inaad la timaado, wixii uu ka dheeraadayna inaad ka dheeraato, inaad jeclaato asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, khaasatan arbacada, khulafadii arbacada ahaa, wixii ay sameeyeen inaad samayso, wixii ay ka tageenna inaad ka tagto. May ilaawin oo ilowshiye ugamay tegin, ee waxay uga tageen oo ay u samayn waayeen inaanay daaco ahayn, inaanay daaco ahayn, diintii Nebi Muxamedna aanay ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam ayay uga tageen. Sidaa daraaddeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna garansiiyo, hana inagu sugo. Ciddii inaga lunsan ama khalad ku jirta ama gafaf ka dhaceen ama waddad khaldan dhufatayna, Ilaahay waddada saxda ha ku soo celiyo. Ilaahay waddada saxda ah hayna tuso oo ha ina garansiiyo oo hayna karasiiyo. Ilaahay hayna garansiiyo oo ha ina karasiiyo. Dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.